Lacag ma haysatid, qabiil ama niman oo ciidan ah oo ku garab istaagaayo oo dadku dilaayo ma haysatid.
Rajaa ka malihi.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta maxaa shiida garaacona maanta dhawaa lugeynayaale.
Rajo ka badanaa leeyahay maadaama Soomaaliya ay tahay hooyadii dalka ee caasimadii Soomaaliyana ay tahay, macnaa meel laga carari karana maahan.
Rajo badanaa ka leeyahay sababta oo ah jaamacadaa dhigtaa, inaa heerka gaaraa rabaa jaamacadda, inaa dhammaysto, aan shaqeeyo.
Wallaahi shalay mise maanta waxa waaye waa maalinta noogu rajada fiicneedba, waayo anaga shalay waa burbur iyo dhibaato iyo qaxaara iskaga jirnay, kala carar iyo qabiilaan ku jirnay. Waxa waaye dadkii waxa waaye dhibkaa ku badnaay, dilkaa ku badnaay, caantaa ku badneed. Laakiin maanta waxaan haysanaa xornimo haysanaa. Maanta anakayaaba codkeena la baryaaba, guryaha inta noo lagu yimaadaa waxaana laga codsanaa: "Walaalo, codkaaga isii, walaalo, xisbigan oo waxaan ka tirsannahay, xisbigan aragtideeda noocaas waay, fikirkaas rabnaa inaan dalka ku dhaqno." Waana leeyahay guryahaana lagu imaanaa, jaamacadihiana lagu imaanaa, iskuulaadkeena lagu imaanaa, goobihii waxbarashada iyo goobihii ganacsiga inta baana lagu imaanaa, annagoo codkeena la weydiisanayo. Marka maanta rajada aan qabno waa rajo aad u sarreyso.
Rajadaada ugu weyn adiga shakhsiyan maxay tahay?
Wallahi ana rajadeeda aad ugu sarreyso waxaa dalkan inaan madax ka noqdo oo aan hoggaanka dalka qayb ka noqdo, maadaama shalay aan isdhahayay nin cidna wax kugu dooramaysto, intaana la eg tahay, lacag ma haysatid, qabiil ama niman oo ciidan ah oo ku garab istaagaayo oo dadku dilaayo ma haysatid. Laakiin maanta waxaan ogaaday inaan codkayga iyo xisbi haddaan aan furto ama aan xisbi aan ku biiro, inaan talada dalka aan qayb ka ahaan noqonayo aan aaminsanahay maanta aniga.
Maadaama aad danaynaysid hogaanka ugu sareeya dalka, wadadaada ma haysaa?
Walaa waddadii waa haynaa, waddadii hadda Xashiiqa noo bilaababa, Xashi dadka dhexli lahaa aniga waa Xashi. Kabacdi hadduu Ilaahay idmo oo meel fiican gaarsiiyo oo institutionka iyo nidaamka iyo wax walba oo dhiso, ciddii oo hoggaankaas bedel lahaa aniga waaye. Rajadeeda waxa waaye inaan bedel Xasan Sheekh waayo. Marka waddankaana oo dhinac walba oo ka saxo, waxaan rabaa madaxtooye mar inaan galo aniga, ayadoo aan ebad aan wato bis keliya iyo qalin, oo aan la iga rabin buuq iyo khayle iyo aan laiga rabin, oo keliya laiga rabo: "Madaxweyne, saxiix, canshuurtaan kordhi, canshuurtaan yaray, ganacsigaan nimankaas aan rabaa." Laakiin haddeertaan waxa waaye waddankii dhan Xasan Sheekh aa barbalamka u weynaa riixaayo. Maanta waxaan arkaynay Kaalkacyo, waxaan dhihi lahay dadka reer Galmudug salaana ini saaraa. Runtii reer Galmudug waxaa lagu yaqaana colaad, waxaa lagu yaqaana dagaal, laakiin waxaasoo dhan beenay dheheen. Maanta waxaan arkaya codod xal, waxaan arkaya dhallinyarada reer Kaalkacyo meeshii xabado ka ridi jireen, waayo waa Gaalkacyo, waa taqaanaa Kaalkacyo, ma ogtahay? Waa qaybna waa Galmudug, qaybna waa Puntland. Caqabadaha iyo dagaalada ka dhaco waa inaba caado, laba waddan camal isku dagaali jiray, sida waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya isdagaala camal, ama Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaala camal isku dagaali jireen. Xalay bulolay ridaayeen, ayagoo labada dhinac ka imaadeen iyo bulolay ridinaayeen, ayadoo aan la dhehaynin waraa intaad tahay iyo reer hebel ay leeyihin, ay waxay leeyihin wax walba nabaddaa noogu muhiimsan. Xalay haleeskooda reer Kaalkacyo waxay ahayn wax kasta nabaddaa noogu muhiimsan. Marka rajadaas aniga aan arkay meel uguma socdo.
10 sano kadib Soomaaliya maxaa is leedahay way joogi kartaa, way
Bismillah, 10 sano hadda kabacdi anaga waxaan u malaynaa waddamada barwaaqa sooranka aan ka mid noqonaynaa. Waxa waaye waxaa dhici doonto cunuga dhala doono in lacag loo furi doono, akoona loo furi doonaa, oo la dhihi doonaa wiilkii dhasho, gabadhii dhalato, already waxa waa lacagteeda budgetkeedii waaba lagu talagalaaba. Marka Soomaaliya meel fiican oo socotaa.
Wallaahi rajo 100% aad iyo aad waxaa waaye rajo waxaa la dhihi karaa ee dadka kale aan ka lahayn oo hadda dadka ka cararay oo tahriibka ku baaba'ay, rajo ka badanaa leeyahay maadaama Soomaaliya ay tahay hooyadii dalka ee caasimadii Soomaaliyana ay tahay, macnaa meel laga carari karana maahan. Marka
Rajadaada ugu waaweyn dabcan kuu muuqanaysa maxay tahay oo dalkan aad ka leedahay?
Wallaahi horta qalbigayga wax wanaagsana ku jiro. Haddii ay noqon lahayd macnaha bulsho badan waxaa ku nool oo masaakiin ah, macnaha markii tusaale oo kale bulshada Soomaaliyeed oo masaakiinta markii adiga ka wanaagsan tahay waa inaa caabisaa. Haddad waxaa arkaya dad badan oo ma arkaysaa lacag haysto oo waddamadii caalamka u tagaayo siday lacag badan u shaqeeyaan, haddana baddii ku baaba'ayo, dadkii masaakiintana ka cararay weli ay sii joogaan. Marka taas waxay kutusaysaa dadkii bulshadii Soomaaliyeed oo masaakiinta ah la rabay inuu caabiyo oo ma arkaysa hamigiisi inuu dakhli ama ganacsi inuu ka samaysto oo Soomaaliya tuso waddamada caalamka inay Soomaaliya wax la gashan karo, bulshada kalena macnaha lagu dhiirin karo, ama dadka aanan u haysan in wax la siin karo. Marka ana fikradeedii ama hamiga ugu weyn ani aan leeyahay waxa weeyaan Soomaaliya oo dad badan ay ka cararayaan inaan ka shaqaysanayo.
Ama ha yaraato ama ha badnaato shaqadeedii inaan ku faraxsanahay, dad badanna inaan wax ka siina ama macnaha aan rajaynayo, qalbigeygana macnaha intaas oo kaban yahay.
Marka horumaro oo dalkan uu sameynayo hadda kuu muuqanayo ma jiraan?
Aad iyo aad. Waxaa arkaysaa dad badan waxay ka samaysanayaan sida maqaayadihii oo kale, goobihii ganacsiga oo kale, goobo waaweyn. Waxaa arkay istaraatiiji ah hore ma lahayn macnaha. Hadda laamiyadii waa la dhisaa, goobihii ganacsiga aaday isku soo tarayaan. Hore waxaa laga dhisi jiray waddamada Turkiga oo kale, Sweden. Hadda qofka waxaa arkaysaaba asagoo lambar 4 taagan inay Sweden joogo ama Jarmalka inuu joogo. Midaasna waxaa ugu wacan macnaha nabadda hadda dalka ka jirto iyo macnaha dhalinyartii oo gacmaha isqabsadeen. Mar haddii intaasi dadka joogaan Sweden iyo Jarmal iyo Faransa inta joogaan hadday arki waayeen, annaga waxyaabo badan aan u jeednaa macnaha dadkaas aanan arkaynin. Marka maalgashi badan ay sameeyeen aan leeyahay, aad iyo aad waa soo dhaweynaa.
10 sano kadib Soomaaliya maxaa horumara ama isbeddela ka dhici kara?
Wallahi dhalinyaro badan, haddii dhalinyarta inta hadda isfahansan, haddii in ka badan la helo oo isfahansan, waxaan dhihi karaa horumarka hadda la gaaray 20 sano iska dhaafa, 30-ka sano hadda soo socota xataa in Soomaaliya la jebin karin, ganacsigooda in la jebin karin, dhaqaalahooda sidoo kale, horumadooda, sportiska, isdhexgal bulsho, dhan walba inay macnaha ka wanaagsan Soomaaliya ee waddamada caalamkana inay kamiseerayaan. Midaasaa aaminsanahay.
Marka dadka aaminsan inaysan wax mustaqbal ama rajo aan lahayn dalkan, maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dadka aanan aaminsanayn waa dad macnaha doqomo oo nacasiin ah oo qalbiga macnaha gishteen waddamada caalamka inay wax ka helayaan, haddana tahriibkay ku baabaayaan. 90-kan hooyo waa lay haystaa, magafa ay haysto. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya u jeedo magafa inaa u cararto macnaha wax wanaagsan ma ahan. Soomaaliya 100% aad way wanaagsan tahay. Marka maalgashtaa leeyahay adaa mudan.
Wax rajaa ka maley.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababta maxaa shiida garaacona maanta dhawaa lugeynooyaa le. Hal lacag ma helooyabo.
Wax rajaa kama muuqanayso?
Wax rajaa igama muuqato meeshaan.
Oo rajadaada maxay tahay?
Badda inaa galnay iga soo dhowbo.
Oo aad tahriibto?
Haa.
Dabcan tahriibka khataro badan laga sheegay, khatarahaas kuma muuqdaa miya?
Wallaahi bilaahi, ilaah qaba, ilaah tala saaran karaa.
Waa gartay.
Waa kaay.
Sababa ugu waaweyn aa u tahriibeyso maxay tahay?
Ya?
Sababa ugu waaweyn aa u tahriibeyso maxay tahay?
Shaqalaan le, shaqalaana ugu tegoyaa waddankan.
Shaqo la'aan. Dabcan xirfado badan la abuuraa, shaqooyin badan la sameeyaa, ma isku dayda kuwaas?
Xirfad walba waa barta be, xirfadaa ka seen ma jirta be. Hay.
Okay, xirfadda aad taqaana hadda aad ku shaqeyn karto maxay tahay? Xirfadda aad taqaana aad ku shaqeyn karto maxay tahay oo shaqa aad ku weyn?
War xirfad walbaaba ka saabaa soo bartay ku dhaha cabaar shaqalaan ay haysa le.
Dabcan ma jirtaa meelo aad tagto aad shaqo aad ka raadisay dabcan oo aad ka weyday, ma jirtaa?
Meelo ma jirta adi meeshaas, laakiin qabiilaa la isku geeyaa.
Okay, ma jirtaa taada marka sidee ku ogaatay inuu shaqo la'aan u yahay dalkan?
Ya?
Sidee dalkan ku ogaatay inuu shaqo la'aan yahay maadaama meelo aadan tegin oo shaqo aadan doonin, aadan raadin?
Saaxiib, mar badan waa tegey laakiin shaqo waa waayno.
Waa jirta.
Ee, waa kaay.
Marka waxaa ku arag
Iga soo jarbaalka ku dheereene.
Okay, maxaa ku Maxaa ku baaqaysaa?
Baawla igilirtaa. Ya?
Dadka maxaa ugu baaqaysaa?
Macrada?
Dadka maxaa ugu baaqay macnaha?
Inay waddanka in shaqa abuur loo sameeyo. Dhalinyarada in shaqa abuur loo sameeyo.
Kuwii loo sameeyo inay baxaan.
Ah, shidaalka aawo, shidaal maba soo socda, shidaalkaas aa ku joogaa bis mar horaa bixi lahaa.
Rajo badanaa ka leeyahay, rajo badanaa ka leeyahay, sababta oo ah jaamacadaa dhigtaa, inaa heerka gaaraa rabaa jaamacadda, inaa dhammaysto, aa shaqeeyo, aa shaqo ka helo dalkayga marka.
Dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in laga kala cararo oo rajo aysan lahayn, mustaqbal ay lahayn.
Sax.
Adiga ahaan maxaa ka aaminsan tahay aragtida?
Dalkayga waa aaminsanahay. Ebel rajo ma kala haynin inaad tahriiba niyadeeda ku samgaraysnaay, laakiin hadda markaa jaamacadda ummadda soo gale rajo badanaa yeeshtay. Waxyaabo badan indhaha ii furmeen, caalamka indhaha u qaybiye. Then waxaa rabaa dalkayga waa ku qanacsanahay.
Okay, Soomaaliya haatan ma kaga muuqanaysaa horumar ballaaran oo ay sameynayso?
Haa, saa'id.
Maxaa ka mid ah?
Hadda nabadaan la haystay mala haysanin eselka hore. Alxamdulilah, wax badanaa isbedeleen. Dhalinyarada badankooda wadankooda ay jeclaadeen. Jaamacadaa la galooyaa, qof iyo isku taariibin waa la arkay taariibka dhibka oo leeyahay. Marka dal shisheeye dareenku joog waayo, dalkiina la jeclaado. Waxaan idhi hoosaanoo sagal cali nuur.
Hal su'aal aan ku weydiinaa.